Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa beelaha Ciise iyo Samaroon oo xaaladooda aad looga dayrinayay, lana sheegay hub aruursi xoogan inuu meesha ka jiro, iyadoo saacadihii u dambeysay ay wadahadaladii ay gebi ahaanba ku wada jireen ay halkaa fashilla xoogan ka dhaceen, kala shaki xooganna uu meesha ka jiro. War baa idinka haynaa dhinacaas iyo dowladdeegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba culaysyo xoogan laga wajahaya, iyadoo ciidamada Itoobiya halkaas iyo deegaankii Beeda ay burburiyeen oo gebi ahaanba halkaasi ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin, sheegeenna shacabka Soomaalida inaan halkaa lagu arkarin. Iyadana war baa idinka haynaa. Koonfurta Soomaaliya wixii xaaladeeda kasoo kordhay, iyadoo aynu ognahay saacadaha soo socda inay kusoo wajahan yihiin labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland maamuladooda oo gebi ahaanba ciidamadii ugu tirada badnaa soo qaatay, iyadana war baa idinka haynaa. Dagaalada Itoobiya iyo Eritrea oo gebi ahaanba saacadaha soo socda inay qarxaan laga yaabo iyo hub aruursi xoogan oo halkaa ka jira oo labada ciidanba gebi ahaanba ay xadka hub aad u tira badan geynayaan, iyadana war baa idinka haynaa. Dagaalada Itoobiya iyo TPLF ay ku wada jiraan oo iyaguna sii xoogeystay iyo Abiy Axmed fashiladiisa oo gebi ahaanba farihiisa ka tira batay, iyadana war baa idinka haynaa. Iyo Cabdiraxmaan Ciro oo saacadihii u dambeeyey waftigii la socday laga soo diray, asagoo keligii halkaa lagu reebay, qorshayaasha laga leeyahay, iyadana xogo siroon ka helay, war baa idinka haynaa. Aan ku bilaabay labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ayaynu ogeyn wadahadalla in loogu furay dhinacaas iyo gobolka Salal, gebi ahaanna halka ay ku wada fadhiisteen labada beelood iyo maamulada Somaliland niman ay usoo direen oo ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha. Xaaladii ayaa kala shaki xoogan ka dhacay labada beelood ee Ciise iyo Samaroonna way kala shakiyeen, waxaana la sheegay meeshaas wadahadal guulaystay inuu ka soconin, iyadoo meeshaas kala shaki xoogan ka jiro. Gebi ahaana la sheegay inay siyaadda kala kac noqon doonto oo meeshaas wax nabadayna ay kasoo soconin. Saacadihii ugu dambeeyena la arkayay goboladaas in hub urursi aad u xoogan ka jireen, labada beeloodna dagaaladooda laga cabsi qabay inay dib usoo laabteen, ayagoo meeshaas culaysyo xoogan laga wajahayo, sababtoo ahna ay jirto inay nimanka ay la wada hadlaya ama dhexdhexaadinaya inaysan ayagu ku iimaan qabin, ayna sheegeen inay yihiin labadaas beelood midba midka kale inuu dhinaciisa yahay. Wasiirka Cabdulaahi Sandheero oo isaguna sheegaya inuu labadaas beelood rabo inuu nabadeeyo, maamulka Somaliland ay ka go'an tahay inay labadaas beelood nabad dhex dhigaan, ayaa gebi ahaanba laakiinse meeshaas ayn wax faa'iidaa kasoo muuqanin ama wax natiijo meesha kasoo socota, iyadoo aynu arkayna saacadihii ugu dambeysay dadka gobolka Awdal ku sugan oo laga weydiiyey arrimahaas inay sheegeen inaysan meesha wadahadal guulaysta kasoo bixi doonin, beesha Samaroonna aysan rabinba wax wadahadal ah oo ay dowladda Somaliland furto, iyagoo sheegeen in ayaga ka dhex baxaan labadooda uwaasna iyagoo wada hadlaan oo gebi ahaanba gandayaasha beesha Ciise iyo uwaaska beesha Ciise oo markii horeetaba isagu dagaalka iclaamiyey iyo uwaaska beesha Samaroon halka ay wada fadhiistaan, odayaal dhaqameed iyo sidii Soomaaliya hadda kahor lagu kala bixi jirtay meeshaas wadahadaladooda lagu xaliyo, iyaguna ay wixii dhibaato iska sheeganayaan ay kala turxaan baxsadaan, xaaladda meesha ka jirtana iyagoo ay qaboojistaan bay sheegayaan. Laakiinse maamulka Somaliland wuxuu ku adkaysanaya inay iyagu nabadeyn doonaan labada beelood ee Ciise Samaroon, dagaalka ka dhexeeyana ay qaboojin doonaan. Xaaladahaas ayaa la sheegaya inay gebi ahaanba wadahadalkii uu fashil kusoo dhammaanayo, labada beeloodna dagaalkooda laga cabsi qaba inuu saacadaha soo socdo qarxo, iyadoo ayna horkeenay saacadihii u dambeysay jamaadaha beesha Samaroon inay hub aad u tira badan soo bandhigayeen, ayagoo sheegaya inay dagaal ku qaadi doonaan beesha Ciise. Xaaladahaas ayay sheegayaan iyagu inaynan gebi ahaanba ogolayn meeshaas inay nabadeyn ka dhacdo, beesha Samaroonna waxaa ka go'an inay dagaal galaan oo gebi ahaanba beesha Ciise ay tirtiraan, halka beesha Ciisena iyaduna diyaargarow ballaaran ay ka wada halkaas. Wadahadallada halka ka socdana ay gebi ahaanba aynu ku qanacsanin, iyadoo uwaaskooda uun qayb ka ahayn. Meeshaasna nimankaa la geeyey iyagu beesha Ciise ay sheegayaan inayna ku qanacsanayn, wax wadahadal oo guulaystana uun meesha kasoo bixi doonin, iyaguna ayba sheegayaan inay maamulkani ay yihiin maamul beesha Samaroon dhinaceeda u janjeera, gebi ahaanna ayna yeeli doonin wax ay nimankaas keeneen ama meeshaas wadahadallo laga furay inay guulaysan doonin. Xaaladaha halkaa ka jira wixii kasoo kordh daawadaal waa idiin soo gudbin doonaa, iyo labada beelood ee Ciisii Samaroon hub aruursigooda xooggan, lagana cabsi qaba inuu dagaallo xooggan oo kuwii maalmihii dhaweyta ka socday kuwa ka daran meesha ay ka dhacaan, oo dagaalaha halimaaliga oo labada beelood gebi ahaanba isirsifayn ay isku bilaabaan. Wixii kasoo kordha halkaan idinku soo gudbin doonaa. Saacadii u dambeeyey waxaa jirta madaxweynaha Somaliland oo maalmihii u dambeysayba ku sugnaa dhinacaas iyo Imaaraadka Carabta in gebi ahaanba uu nimankii la socday wafdigaha lasoo fasaxay oo la sheegay inay gebi ahaan fasax yihiin, halka Cabdiraxmaan Ciro lala haray oo asagoo halkaa wada hadallo hoose uu la geli doono labada dowladood ee Imaaraadkii koofiyad yarta oo gebi ahaanba Soomaalinimada iyo maamulka Soomaaliyeed ee halkaa ka jira diidan, sheegayna inay nimankani yihiin dowlad, gebi ahaanna aysan ahayn dad Soomaaliyeed ay yihiin dowlad gaar ah, magacna laga bedeli doono jasiirad, magaceedna loogu magacdari doono jasiirad meelahaas iyo koonfurta Ameerika ku taalla. Saacadaha soo socda ayaa la sheegi doonaa wuxuu meesha ugu haray Cabdiraxmaan Ciro iyo qorshayaasha meeshaas ka jiray oo Abudhabi ugu haray caasimadda dalka Imaaraadka, asagoo ku sugnaa maalmihii u dambeysay, halkaasna wadahadallo xoogan kula galay nimanka Imaaraadka, lana sheegay inay siin doonaan hub iyo saanadu dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga hortago, iyo diyaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshay hubkaas lidkoodii in la geyn doono magaalada Hargeysa, halkaasna ay gebi ahaanba noqon doonaan dal awood u leh diyaaradaha Soomaaliya inay iska celiyaan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaato walba oo isku dayda inay u geysto maamulka Somaliland kuwa ka hortegi doona. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorshayaal meesha ka wada, lana sheegay in gebi ahaanba uu rabo dalka Soomaaliyeed inuu ka go'o, awoodna uu u yeesho inuu ciidan tiro badan loo dhiso, meeshaasna ay noqoto meel dowlad ka go'an Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ka go'an oo gebi ahaanba iska celin karta, inkastoo sanadihii u dambeeyey ay ciidamada u tiro badan dhisanayeen Somaliland, laakiinse aysan ku dhicin maamulkan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda inay wajahaan oo gebi ahaanba ay iska celiyaan. Sidoo kale waxaa jira culaysyo xooggan oo la sheegay in la saari doono maamulkii sanadihii ugu dambeeyey ka go'ay Somaliland ee Waqooyi Bari, oo la sheegay in lagu soo celin doono gobolka Sool gebi ahaanba Somaliland, oo halkaasna iyaguna gobolkooda ay ahaan doonaan, Somalilandna ayna ka gu'i doonin, oo maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka midka ah gebi ahaanba laga soo xayuubin doono, halkaasna ay noqon doonaan maamulka Soomaaliya, maamulka Somaliland niman ka mid ah maamuladii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhistayna gebi ahaanba la burburin doono. Wixii xaaladahaas oo idil ka soo kordha, daawadeel, waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii aynu tagnay dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida, maalmihii u dambeysay waxaa jirta dagaallo u dhexeeya Oromada iyo nimanka Soomaalida ku dhaqan ee deegaanka Soomaalida jooga, oo gebi ahaanbu uu maamulo ninka Mustafa Cagjar lagu magacaabo, oo ah nin Itoobiyaanka aada uga dambeeya, kursigaasna ayagu ay keensadeen, gebi ahaanna aan ka hadli karin ciidamada Etoobiya dhibaato weliba ay geystaan dadka Soomaaliyeed halkaa ku dhaqanna. Maalin weliba taba Oromadu ay xasuuqdo, halkaasna culaysyo xooggan ay ka wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega, ayagoo la sheegay saacadihii ugu dambeysay gebi ahaanba in la burburiyey degmada Biyada, oo gebi ahaanba meeshaas culaysyo xoogan ka jiraan. Ciidanka militariga ee Etoobiya halkaa ku sugnaan ay dheheen meeshan ma noqon doonto degmo, waxayna keenaysaa isku dhac laba maamul ama laba qowmiyadood oo Soomaali iyo Oromo ah. Halkaasna ma noqon doonto maamul guulaysta ama degmo guulaysata. Dadkii Soomaaliyeed halkaa ku dhaqnaana waa lasoo ceyriyey, waxayna sheegeen ciidanka Etoobiya gebi ahaanba inay noqon dooneen halkaa degmo guulaysata, oo gebi ahaanba way tirtireen xataa wax welibeeto oo meeshaas degmanimadeeda muujinayay. Gebi ahaan dadkii tendhooyinka ay ku dhisteen ee la rabay in degmaday uu Cagjar magacaabay halkaas gebi ahaanba loogu dabaaldegana way burburiyeen ciidanka Etoobiya. Saacadihii ugu dambeeyena amniga waxaa la wareegay ciidamada Etoobiya, ayagoo sheegay halkaas inayna iman karin cid Soomaaliya iyo cid Oroma midna, oo ay tahay meeshani meelay dowladda federaalka ay la wareegtay, halkaasna wixii kasoo baxa ama wixii qorshe ay ciidanka federaalka go'aamin doonaan iyo ciddii iska leh. Anigu fikir ahaan waxaaban isleeyahay meeshaas kolley sidoodii inbay dhihi doonaan Oroma iskale dhulkan, dhul Oromo ahaa, ayagoo ayna ogeyn Abiy Axmed sanadihii ugu dambeeyeyba in dhul Soomaaliyeed oo aad u tiro badan uu qaatay, asagoo sheegay inuu ahaa dhulkan dhul Oromo. Xisbigii EPRDF ee ka talin jiray Itoobiyana ay meeshaas ku bixiyeen, Oromadana ay ka faramaroojiyeen, iyadoo ay Dirdhaba ka mid tahay magaalooyinkaas uu Abiy Axmed bixiyey, uuna sheegay xisbigii EPRDF inuu yidhi Oromadiiyo Soomaalidu ha wada degaan, dhulkanina waa dhul Soomaaliyeed ama dhulkani waa dhul Oromiyo Soomaali ka dhexeeya. Sanadihii u dambeysana uu gebi ahaanba qalinka ku duugay inuu yahay dhulkani dhul Oromo, magaalada Dirdhabana waqtigan la taagan yahay maabka Oromada lagu daray, gebi ahaanna ay tahay dhul Oromo. Mustafa Cagjar ayaa ciidamo aad u tiro badan haysta, asagoo arrintaas ciidamadiisu ayn gebi ahaanba jawaab xoogan siinayn Oromada dadka Soomaaliyeed soo weerarta maalin welibeetaba, dhiigga Soomaaliyeedna caadaysatay inay daadiso, dadka Soomaaliyeed halka ku dhaqanna gebi ahaanba burbur xooggan u geysata, oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay ama sanadihii u dambeysayba inay weerarada Oromadu ku dishay ilaa iyo 200 oo qof ka badan, oo ay deegaamo aad u tiro badan ku disho, iyadoo soo weeraraysa gobollada City, Daawa, Liibaan, gobollo aad u tiro badan oo kalena sheeganaysa, xataa ay ka mid tahay Mooyaale oo maamul magaalo ka mid ah maamulada Soomaalida, oo gebi ahaan magaalo aad u weyn ah, xadna la wadaagta dalka Kenya iyo dalka Soomaaliyaba, meel istiraatiijiyana ku taala ayay Oromadu sheeganaysaa. Waxaana ka mid ah deegaamada aadka u tirada badan ee sheeganaysa gobolka City, oo iyaduna ah dhulka Soomaaliyeed oo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay degaan, dadkaas oo u tiro badan Ciise iyo Canfar, meeshaasna ay iyaguna sheeganayaan inay Oromo lahayd oo gebi ahaanba qaadan doonaan sanadaha soo socda. Abiy Axmed ayaa dhulka Soomaaliyeed boobkooda caado ka dhigtay, sanadaha soo socdana inuu soo kordhin doonaa la filayaa haddii uuna kursiga ka degin. Wixii kasoo kordha iyadana deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka ka jira ee Oromada ku wada iyo dadka Soomaaliyeed halka culeysyada ka wajahaya iyo Mustafa Cagjar oo gebi ahaanba ka gaabsanaya, wixii kasoo kordha halkan aad ku.